Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qaadanaynaa chapter 2, qodobkii saddexaad baynu qaadan doonaa. Waxaan qaadan doonaa wax loo yaqaan document structure. Waxaan qori doonaa codekeenii u horreeyay ee HTML ayaynu xiisadeena qori doonaa. Qof kasta oo u baahan website dhisaa ama qof kastoo HTML qoraya, waxaa must ah inuu intaa laga helo document structure-ka, maxay inuu qoro. Marka waxaan isku dayaynaa inaynu intaa qorno, mid kasta aynu tilmaano wuxuu shaqo inoo qaban doono. Si guud haddaad u fiirsato, mid kasta waa tag oo labada calaamadood dacalada ka xiga waxaa ka xiga maxay? Angle bracketka dacalada ka xiga. Sidoo kale waxaad u fiirsataa qaar badan oo kamid ah waxaweye maxay? Waa pairski: title, title, HTML, HTML, head, head. Yani intaas waa qodobadan soo aragnay oo ahaa maxay? In HTML-ku tags isticmaalo. Sidoo kale elementyaduna maxay yihiin? Labadii tag wax kasoo dhexdooda gala, wax kasoo maxay dhexdooda gala. Waayo haddaba intaynan intan qorin, horta marka koowaad waa inaan editorkii soo furna saynu maxay code u diyaarino. Xiisadeeni hore waxaan soo diyaarsanay application loo yaqaano VS Code bayn computerkeena ku shubanay. Applicationkii baynu soo furanaa saynu maxay dee wax ku dhex qorno. Waayahay, desktopka ayaan kusoo noqon. Waxaan ka helayaa iconka ay ku qorantay maxay? Visual Studio Code. Ama halkan baan tegay, waxaan u baahanay maxay? VS Code baan ku qoraya. Waxaan qoraya maxay? VS hore maxaan u baahanay VS Code. Ama saddex xaraf markaan qoro, wuxuu soo qabanaya maxay? Shaygii. Click baan siinaya. Click markaan siiyo, waxaa isoo furmaya applicationkiiba isoo furmaya. Applicationka markuu isoo furmo, waxaan odhanaya full screen iga dhig. Waayo, full screen markaan ka dhigo, maxaa layga doonaya? Sidaynu xiisadeeni hore soo tilmaanay, dhinacan waa qaybtii sidebarka applicationka. Halkan sare waxaan ku arki doonaa fileska iyo folderska in haysano. Qaybtan waa search iyo waxyaaba markaad files badan hayso wax ka dhex baarayso, waxyaabahaas la isticmaalaa. Kuwan kale waxa ka isticmaali ranta si kale inuu isticmaali doonaa. Waxaa jirta qayb loo yaqaano extensions oo ah qaybta ugu muhiimsan applicationkeena, qaybta ugu muhiimsan applicationkeena oo qaybteena wax kasta u baahannahay markaan wax la soo degayno aynu kala soo degayno. Xaggan oo kale waa settingkii, waxyaaba managementiga iyo qaybta applicationka laga maamulayay. Xaggan sare waa menu barski, file, editkan oo kale, control C, cut, copy, find, replace, waxyaabahaas iyadana loo isticmaalayo. Waayahay, haddaba waxa ugu horeeya ee laynaga doonaya wax weeye inaynu markasta samaysano folder. Applicationkan wuxuu taageeraa folder, yacni file qura kaa yeeli maayo inaad samaysato. Markasta waa inaad shay guud folder shandada samaysataa. Way folder saan ugu soo daro, waxaan tegayaa file baan tegi. File markaan tago, waxaan maxaan u baahanahay? Add baan samaynaya waa odhan. Maxaan kusoo daray? Folder baan kusoo darayaa. To workspace folder waxaan kusoo daraya maxay? Workspace-kan isticmaalaya, daaqadan aan ku shaqeynaya. Click baan siin. Click markaan siiyo, waxaa la weydiin doonaa folderkaaga magaciisa. Tusaale ahaan desktopkan tegay. Desktop markaan tagay, folder baan ka samaysan. Waxaan odhanaya right click, waxaan new baan u baahanahay. New markaan dhaho, waxaan u baahanahay folder baan u baahanahay. Waayo, folder markaan samaysan, magac waan la bixi. Tusaale waxaan odhanayaa waxaan igu buuxaysaa HTML and CSS, intaa igu bixi. Meel baan click siin, isagaan dooran. Isaga markaan doorto, waxaan odhanaya add baan odhanaya. Add markaan dhaho, su-aashan baa la weydiin. Su-aashan waa maxay? Shaygan ma ogosha authoritygiisa in new files laga dhex samayn karayo, kuwa laga saari karayo, yacni in file laga dhex abuuri karayo ma ogosha? Yes baa odhanaya. Yes markaan dhaho, halkan waxaa soo galay maxay? Folderkaygii. Nidaam labaad wuu jiraa kusoo dari karayo. Haddana halkan click siiyo, colorka bluega markuu saas ugu wareejiyo, right click odhan. Kabacdi waxaa si lamid maxay? Add folder to workspace. Folder baan kusoo daray workspace-kaygii. Si lamid waxaa la weydiinaya folderkaaga muxuu magac yeelan. Kabacdi haddaan doono folder baa iska soo control plus shift plus n baan odhan saan new folder u sameeyo. Inta markaan sameeyo, magac waan la bixi ama magaciisa igu daa, add baa odhanaya. Si lamida folder labaad baa soo galay. Haddaan u baahanahay, hab saddexaad baa jira. Haddaan xaggan isaga yar durkiyo oo aan desktopkayga tago, right click aan dhaho, right click markaan dhaho, aan dhaho new baan u baahanay, shay cusub. Shayga cusub aad u baahan tahay waa maxay? Folder baan samaysan, magacaan u bixiyo. Kabacdi isagaan dul tago, left click aan qabto, aan soo jiido. Kabacdi aan halkaa kusii dhex daayo. Halkaa maxay aan kusii dhex daayo. Su-aashan baa la weydiin: ma u baahan tahay folderka loo yaqaano folder two, new folder two inaad ku darto workspace-kaaga? Add baan odhanayaa, yes baan odhanaya. Kabacdi si isla mid su-aasha la weydiiyey. Kabacdi saddex folder oo kala duwan maxay ay hadda kusoo darsan. Marka iconka inaad hoos u jeedaa wuxuu tilmaamayaa folderku maxay inuu furan yahay. Wuxuu tilmaamaya maxay? Folderku inuu maxay furan yahay buu tilmaamaya. Folderku inuu furan yahay maxay ayuu tilmaamaya iconka yara maxay hoos u jeeda. Intaasuu tilmaamaya. Markuu xaggaa u jeedana wuxuu yahay maxay? Inuu xiran yahay. Marka kuwan hoose ma baahna, waa iska saar. Right click baa odhan, waxaa dhahay remove folder to from workspace, folderka iga tuur. Kan labaadna waa iska saaraya. Way kaa markaan la soo haro, folder guud baan haystaa oo folderkaasaan haystaa.
Folderka waxaan u baahan inaan file ka dhex sameeyo, inaan maxay file ka dhex sameeyo, fileska code ku dhex qori lahaa inaan ka dhex sameeyo. Waayo, laba hab baan uga samayn karayaa. Right click inaan dhaho new file, file cusub baan samaysanaya. New file markaan dhaho, waxaa la weydiin doonaa filekaaga muxuu magac yeelan, muxuu sumad yeelanaya. Kabacdi waxaan fileka waxaad igu bixisaa new. Waxaan magaciisa maxaad new baan ka dhigay magacaa markaa ikhti innagaa leh, waxaad doontaad ka dhigaysa. Waxaa lagaa doonaya waxa loo yaqaano extension. Extensionku waa maxay? Waa sumadii shaygan. Shaygan computerku muxuu aqoonsanaya? Kabacdi waxaan dot html. Shaygan waa shay HTML. Markaa sumadaas markasta waa inay dot ka horeysa HTML la raacay si computerku u aqoonso shaygan inuu yahay shay website, shay browser kusoo furmaya. Click baan siin. Kabacdi shaygaas ay samaysay. Hataa xaggan hore u fiirsato, wuxuu raaciyay maxay? Iconkii tagiska, labadii calaamadood tagiska, labadii angle bracket buu raaciyay. Hab labaad u samayn karaya: haddaan isaga doorto keliya aan ku dhufto maxay? New file, click aan siiyo, waxa laga dooni doonaa maxay? Fileka labaad. Kabacdi two oo kale, kabacdi waxaan dot html. Kabacdi file samayntiisu waa intaa: waa in laga helo kow fileka magaciisii, labo sumadoo markasta dot html. Intaa markay samayno, intaynaan bal code qorin, waxaan eegi doonaa wax loo yaqaano extension. Waxaan tegi doonaa qaybta extensions. Extensionsku waa maxay? Waa ashyaa shaqadaynu qaban lahayn oo fudaydinaya. Waayahay, laba extension baynu u baahan nahay, mid loo yaqaano live server iyo mid loo yaqaano maxay kaloo Prettier wax la dhaho. Live server baan odhan. Live serverku markaa waa edit, waa extension inaga caawin doona, inoo fudaydin doona inay codeka run garayno, in maxay codeka run garayno inaga caawin doona. Way kaa u sarreeyaan dooran, 60 milyan baa la degay. Waxaan maxaan u baahanahay? Install baan odhanaya, install ayaan odhan. Way kaasaan u baahanahay. Live server loo yaqaana muxuu inaga caawinaya? Preview, inay codekeeni aragno oo wax kastoo wax ka bedelan sameyno in automatic browserka maxay ay isaga bedelaan. Way mid labaad baynu u baahana loo yaqaano Prettier. Prettierkaas muxuu qaban? Code format wey, so code ku format u sameynaya. Way isaga copy baan magaciisa kaga soo qaadan, halkaygaan kusoo noqon. Way kaas installationka iska wado. Kayga labaadna waa iskaga bilaabanaya. Ka labaadna waxaan maxay? Bal isagana ii search garay. Marka magaciisa bad halkaa ku qoraysaa shaygaad u baahan tahay. Kabacdi isagana waa kan. Isaga waxaan maxaan u baahanahay? Install baan odhanaya. Labadaaba computerka igu shub, labadaaba maxay installation igu samee, labada wax sameysa maxay installation igu samee. Kabacdi Prettier markaa ku dhacay, kii labaadna maxay live serverka weli yar socda. Kabacdi labada extension intaasay si guud inoo qabanaya. Kana waa format buu samayn, kana wuxuu qabanaya maxay? In shaygii markaasoo run garayntiisii ii fududaato. Waayahay, waxaa isticmaali doonaa mid saddexaad. Mid saddexaad haddaad u fiirsato, shayga ashyaadin waxay wataan maxay? Calaamadii tags. Waxaan u baahanay iconka HTML in laga dhigo. Halkan baan tegayaa, waxaan isticmaalaya extension loo yaqaano material icon baan isticmaalaya. Extensionkaas muxuu iga caawin? Extensionkaas wuxuu iga caawinayaa shay kasta oo aan sumadiisa markaan qoro in iconkiisa la siiyo. Haddaan HTML qoro, in iconkiisa la siiyo. Haddaan CSS qoro, in iconkiisa la siiyo. Yacni shay kasta oo aan application file kasta oo aan sumadiisa qoro in iconkiisa maxay la siiyo. Kabacdi xagga haddaad hoos u fiirsato, waxaa ka buuxa maxay? Icons cidda ka badan maxay ka buuxa. Kabacdi balkaana installationkiisa ha inoo dhameeyo. Waa installation kusaan ugu dhameeyo, su-aashan baa la weydiin. Waxaa la odhanaya maxay? Ma ku set garanaysa yacni shaygaad isticmaalaysa hadda weli haddaad bedelin? Haddaad xagga hore u fiirsato, weli wax weeye maxay? Waa HTML. Mar koowaad saa weeye, waa tagiska weeye. Haddaan u baahan iska bedelo, waxaan odhanaya set file icon theme. Click baan siin. Click markaan siiyo, wuxuu automatic isu bedelaya maxay? Iconiska HTML ku maxay ayuu noqday. Markaa ka extension editorka intaasaynu si guud uga baahannahay. Click baan siin karno. Click markaan siiyo, bes markaas isu kay bedel.